Madashan oo ahayd madal hadhima sharafeed oo isugu jirta duca iyo dardaaran loo qabtay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo shalay lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa kadib markii uu geeriyooday aabbihii, Allah u naxariistee, Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo saldanadaasi hayay muddo 52 sano ah. Haddaba hadhima sharafeedkan duco iyo dardaaran ee loo qabtay suldaanka ayaa waxaa soo qabaqaabiyey islamarkaana u qabtay suldaanka iyo kasoo qaybgalayaashaba Injineer Cali Xoorxoor oo ah maarayihii hore ee dekadda Berbera. Madasha hadhima sharafeedka isugu jirta ducada iyo sidoo kale dardaaranka suldaankaasi cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda biyaha, madax dhaqameedyo oo ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa u duceeyey suldaanka cusub.
Cali oo muxuu ahaaye marti sharaftan muxuu ahaayey halkan ku marti qaaday, aad iyo aad muxuu ahaayey ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxa weeyaan ducada ayaan iftitaax inooga dhigayaa. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horta inankan muxuu ahaye suldaankan aynu caleemo saaray ama aynu caleemo saari doona gogol xaadhka u nahay, waxaan leeyahay suldaanka guul, guul, guul baan leeyahay. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, xilkana Allah u fududeeyo.
Waxaa maanta halkan inooga furan boqor suldaanka cusub in loo duceeyo.
Isha oohintaa waxaanu la qabnaa geerida Suldaan Cismaan baanu la qabnaa, Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay godka ha u nuuro, godka Ilaahay ha u nuuro. Marti lagu jecel yahay Ilaahay ha ka dhiga baanu leenahay. Suldaanka cusubna farxaddaanu la qabnaa, Ilaahay xilka ha u fudaydiyo. Macnihi waxa weeye geeridana waa loo wada taagan yahay, noloshana marba intii hadhay waa xilku saaran yahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Injineer Cali Xoorxoor oo annagu dee aanu naqaano Mahdiga Waqooyi, oo marti sharafkan iyo qadadan la isku kulmiyey isku keenay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaanu ku leenahay markii horeba qaayimilgeesh baad hayde, Ilaahay halkiisa ha kugu sii buuro.
Waxaa ka muuqata gole gubannimo oo aad iyo aad iyo aad loo soo agaasimay. Dadka soo agaasimay ee halkan isugu keenay xafladda Cali Xoorxoor, waxaan leeyahay injineerka weligiiba wuu samayn jiray tan oo kale. Aad iyo aad baa aan ugu mahadnaqayaa. Bishu halkay ka soo bixi jirtuun baa laga eegaa. Maanta inta la isu keenay iyo sharafta iyo casuumaddii maalintii ugu horreysay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, aad iyo aad waa waxaad noo wada geysatay madax dhaqameedkayaga, waa waxaad noogu horreysay. Aad baan kugu mahadnaqayaa Suldaan Cismaan oo ahaa raggii lafdhabarta u ahaa saldanadda sharafta karaamada. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. In badan baynuu ducaynaynaa. Nin weyn baa inaga baxay, Suldaan Cali Suldaan Cismaan, oo ay bilaabantay caleemasaarkiisu shalay ayna socon doonto. Suldaan, waxaan leeyahay xilka Allah sidii salaadiinta hore timi Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Suldaanka waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa xilkii aabbahaa iyo awowgaaba hayeen, ku soo dhowow, waa jaaniskaagii. Intaasoo suldaan baa ku garab taagan, intaasoo nin oo Somaliland ugu qiimo badan oo waxgaradkii ah oo aqoontii ah, waxba kaa xumaan maayaan.
Suldaanka waxaannu caleema saaray shalay, maantana waxaannu soo qatinnay sulaadiintii oo dhan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ahaa guddoomiyihii qabaqaabada aaskii qaran ee loo sameeyey, Allah u naxariistay, marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa suldaankii aynu aasnay ee shalayto xabaashiisii aynu aasnay, Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, marxuumkii Ilaahay u naxariisto. Ta labaadna waxaan hambalyeynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Suldaan, waa ku hambalyeynayaa. Maanta golihii dee salaadiinta iyo dhaqankiibaa ku ag fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii nala shaqeeyey ee Dubay joogay ee Colaad uu koow ka yahay, dooyaaradda ninkii Colaad Ee dayaaradda ee Daalo. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa raggii nalaga shaqeeyey halkan Hargeysa, raggii nagala shaqeeyey ko u tirin kari maayo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo la dardaarmay suldaanka cusub.
Howlihii geedi socodkii saldanada boqortooyada Suldaan Cali Kooshin ee Suldaan Cismaan shalay ka geeriyooday ee la saaray Suldaan Cali Suldaan Cismaan la saaray, qabuulkeedii meel walba waa gaadhay, adduunka dacaladiisoo dhan waa gaadhay. Tahniyaduna waa socotaa, sharafkii ducaduna waa socdaan, laambadaasina way shidantay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.